War Champions League caawa soo u dhacay maxay ahayd? Manchester City cuqubada haysata cuqubo yar maahan. Gadaasheeda fah nah caadiya waaye, way iska furan tahay macnaha. Manchester City ana horaan idinkugu sheegay, Ballon d'Or-ka agoonka iyo rajayga Vini Jr intaa xaaraanta ku haysatiin, ha suginina inaad guuleysatiin. Waraa waxaa iskugu darsamay Ballon d'Or xaaraanay qaateen, Ten Hag inta ka tegay, Guardiola ku dhex labnay. Adiga City guuleyba heli la'daaba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa ugu dhoweyd oo ay saddex gool la hormareen. Guardiola saddexda gool markii la hormaray, hal goolaa laga dhaliyay. Wallaahi madaxuu qabsaday. Macnaha waxaa u muuqatay in goolasha laga keenayo. Waraa Feyenoord ilmo yar yara u baxayeen, xitaa guriga Itixaadaa la joogaa, Manchester City gurigeeda la joogaa. Waraa waa la jibi jiray, laakiin saan looma jibi jirin. City maxaa ku dhaca? Cuqubaa haysato, cuqubo. Berri subax Ballon d'Or-kaas la carara. Ma la carar weydeen? Anfield shanaa qaadanaysin, shan hadda idiinsi sheegaa, shan aa idinku salaamaa. Clean sheetna waa lasoo baxaa. Saalax waxaas gadaashaas furanaa ujeeda ma Saalax yaa idin celi doona? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa natiijada hadda in laga badaa City aad ku shaki kaasii geli karinba. War Nuneza meeshaas hat-trick ka helaa, been buu ku sheegaya. Ani Manchester City waa jabtay. Meesha difaac kuma hayaan, qad dhexe kuma hayaan, weerar ha sheegin. Caawa goolka koowaad penalty oo ahaa markay dhaliyeen, say u dabaaldegeen. Waa dad hadda goolkii ka guuray, goolkii yaa ku dhibanaa xitaa inay dhaliyaan. Guardiolo xa iskaga bixi weyse meeshan. Heshiiska cusub belayda maxaa ku geliyey? Adoo sharaf la waxaad ku toosan yihiin, ma iska carartid? Fursadaaba haysatabe, waaba ii saxiixayba, 2 sana ii saxiixay, haddaan balaayo kala sameynaa. Kaxaaxaabihe, kaxaaxaabihe. Rodrina Ballon d'Or xaaraanoo soo dhacay, waana idiin seexdan oo idin gooy koro idinka fiirsanoyaa. Guardiola basidiisa u qiiceyso caawo ma maleysan kartid. City 3-3 la geliyey Champions League, kulankii horena afaraa lagu soo dhuftay. Sidoo kale caawa kooxdii Arsenal ahayd Sporting Lisbonti afarta ka kicinay City qabteen, shanay ka kiciyeen. Meeshaas ninkii dhistay Ruben Amorim ahaa, isla markiiba Lisbon waa ay tabeen caawa. Macalinkoodii tacticada iyo weliba khiyaanadaas baray, caawa waa lagu kala baxay ciyaalkii. Xitaa dabaaldegi waxaa loo gashtay xitaa oo Gyökeres. Gyökeres waa muuqataa sanadka markuu dhamaa meesha waa iskaga soo cararaa, sababtoo ah naqshadaa ninka isku hayay ninkii Manchester imaado waaye, xaggu baasha ku diyaarinoyaa. Marka halkaas inuu imaan doono u badan tahay. Arsenal hambalyo, waa raaxaysteen caawa, shan gool. Arsenalna kulankii dhaweydaan ogaadaba, Arsenal ninka isku wado waa Martin Odegaard. Odegaard saaxir waaye, kubad taabashadiisa, kalsoonida ku jirto, hal abuurka sidoo kooxda ugu abuurayo, ma ka maarmaan Arsenal. Arsenal kooxda u baxeyso weyn oo rabta inay iska dhiciso, Odegaard loogaas kaga xirto, set pieceskana qorshaha u keensadaan. Labadaas qaab haddaa samaysid, Arsenal waa iska dhicis. Labada ma haysid maahano, Arsenal waa ku dardaray. Hambali Arsenal, caawa shan gool ku badiyeen. Ninkii Saka ahaa, Martinelli, wax aan raaxaysanin male, afka hore oo dhan goolilay dhaliyeen. Sidoo kale Robert Lewandowski isna caawa 100 gool uu gaaray. Barcelonana waa ay badiyeen, laba gool iyo waxaas ku badiyeen. Sidoo kale Paris Germain guul daray soo qaateen, Bayern Munich garaacday. Adi Champions League xiiso badanaa la daawaday, laakiin dhadhankii cusbada caawa Champions League Guardiola iyo Manchester City ahaayeen. Manchester City Champions League ayadaa loo saadaalayay waayihii lasoo dhaafay ka war. Haddeerna waa tanaa, koox kasta hadda ii ballami taaga, ii ballami, ii ballami. Reer Liverpool Axadda waa sugi la'yihiin, soo socday taageen, Axadda soo bobsiiyey, aan dhibcaha idinka qaadanay. Wallaahi City waxaa ujeedaa lagu kala baratamayo, dhibcaheeda lagu xisaabtamayo. Adduun waa kaasaa, waa dadka hadda 4 sano xiriir horyaal qaadaya oo adkeed in la iska celiyo. Hadda ayagaa u jilcan Aston Villa iyo Brighton. Inaad maanta la ciyaartid iyo inaad Manchester City la ciyaartid, waxaa kuu fudud inaad Manchester City la ciyaartid. Dhibcaheeda si fududaa ku helaysaa. Champions League xiise badana caawa dhacay. Habeen dambe Liverpool iyo Real Madrid iyo ciyaaro kalaa soo socdaan. Qaybta commentiga igu reeba City cuqubada heesato. Anigu waxaan ku qiimeeyey Ballon d'Or-ka xaaraanta haystaan, siday intay haystaanna jugtaan waa ku soconay ilaa ay ka garaabaan dhaanqalada eedniyo noo tuf ee Vini u tagaan. Dhibkaana haystan doona waxay ka dambeeyo xil ciyaareedkan oo dhan. Habeen wanaagsan.